أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أول السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Isku soo noqod wanaagsan iyo samaancaada ina jeekay iyo casharadiisa Ingiriisiga. Maalmahan waxaa noo imaaday caajis aan ka caajisnay inaan qaadano casharadeena Ingiriisiga ah, laakiin waa soo rujuucnay. Had maanta waxaa idin soo diyaariyay cashir Ingiriis ah oo misna kala kacsan oo aad u bagi doonto. Aad hal mar xataa inaa fiis makuu qabaysay, 30 mar xataa kusoo ceshisa, xataa inaad iska damis, xataa niyada ma soo gelayso, iskaana naqsad qabanayso. Haddana waxaa bilaabanaynaa cashirkeena. La socod wanaagsan. Waxaa filaa inaa u xiista cashiradeeda. Dad badan ayaa isoo weydiiyey: "Macalinow, saa maxaa waaya cashirada aawi? Macalinow, saa maxaa?" Dad badan ayaa teleefoonkay soo garaacay. Haddaad ka mid tahay, waa tani cashirkaaga. Haddaadan ahayn, like-ta iska saarnay, wax kale ma kaa rabin. English horrify sentence. Horta cashirka aad baan u akhrinaynaa, kadib ayaa idin sharxaa. My dear sister, don't cross your border and don't try to horrify me because of I am not your lover, so search your lover, otherwise you will see your man in marriage. Why are you speaking from your stomach? Are you hungry? If you are hungry, dust and brush my shoes. Then I shall give you a money to buy a food from Saadi J Bar and Restaurant. If the teacher praises you, do you think that you are clever? MashaAllah. Cashara maad qaadan wallah. Hay sharaxaad la socda. Horrify sentence waa jumlado isku waabsi ah, waa jumlado waabsi ah, saa u taqaanaan. Jumladii koowaad waxay u dhahaysaa sida tan: My dear sister, walaasheedii qaaliga aheediyey, don't cross, ha soo gudbin, ha soo dhaafin, your border, xuduudaada, and don't try, hana isku dayin, to horrify me, inaad i bacbaacsato, aad i waabsato, because of, sababtoo ah, I am not your lover, so facaaga ma ihi. So, sidaas darteeda, search your lover, facaaga raadso. Ana isku day inay baacsatay, facaag may facaag raadso dhahday. Waxay ugu xidhisay: otherwise, haddii kale, you will see, waxaad arki doontaa, your mother in marriage, maamadaad hee oo guur ku jirto, guriga aroosteeteed aroos ay aroosta qaadeen, maamadaada aroos ku jirta arki doontaa. Why are you speaking, maxaad uga hadlaysaa, from your stomach, caloosh maxaad uga hadlaysaa, calooshaada maxaad uga hadlaysaa uur? Are you hungry, miyaad qaajan tahay? If you are hungry, haddii aad qaajoon tahay, dust, tirtir, and brush, ama nadiifi ya, dust and brush, tirtir iyo nadiifi, my shoes, kabahayga. Then, kadib, I shall give you, waxaan ku sii doonaa, a money, lacag, to buy, aad kusoo iibsato, a food, cuno, lacag cuno kusoo iibsataa kusii doonaa, from, aad aga soo iibsato, Sacdiijey. Sacdiijey waxaa la lahaa maqaayad oo degmadeena ku taalo. Haddii adig degmadeena joogtid, waa taaba Sacdiijey, waa taqaan. Haddii aadan degmada joogin, kuwa Kaaraan jooga la hadlaa igu xiranay kuwaase. Maqaayadda qoftii caankaa lay gashanaysaa. Bar and restaurant, maqaaxida Sacdiijey, baarkaas ka soo iibso cunto, si aad ugu soo iibsatid cunto. Mid jumlada kale: if the teacher, hadduu macalinku, praises you, uu ku faaniyey qof, macalinka waxa ninkan khatar waa, iska ilaali qof dhaca mala maanta ragis uu sameeyo sidaana dhihi. If the teacher, hadduu macalinka, praises you, uu ku faaniyey, do you think, waxaad isku malaysaa, that you are clever, inaad khatar tahay? Wow, maasha Allah. Halkaas uu cashirkeena uu ogyahay. Nabadgelyo. Laakiin cashirku waad dhammaysatay, saad cashirka u dhammaysatay aad degnaan ugu dhegaysat, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta saarto. Like-tiin ayaamahan daciif ee noqotay, ayaamahan waa isku xiisnay. Haddaa ii xiistay, waxaan kaa rabaa like-taa kaa rabaa ya waan kuu xiisa camalaad midta. Like-tan waxay sahlaysaa inay akhyaar badan gaarto. Like-ta iska saar cashirada, xasidnimada iska jooji ya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Don't forget to subscribe and click the bell icon.